Sahre Axmed Cabdilaahi Sahra Ilays ayaan marka koowaad u yeedhayaa oo inoo qaadi doonta hees ka hadlaysa aqoonsiga iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee Jimcihii 26-kii Disembar lagu dhawaaqay. Sahra oo ka mid ah fanaaniinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, waxaa hal abuuray heesta Bulbul Cabdimadoobe oo isaguna ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo kuwa dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Sahra, soo dhowow.
Maanta loo wanqalay ma walaaciba waga wecdaayo wadda xaqaa la maray. Mawankeeniba maanta loo wanqalay ma walaaciba laga weecdaayo wadda xaqaa la maray. Wandaaladiba wanag loo bedelay, ma wanaaciba wanag loo bedelay. Sanaa wadakadalle warkan maanta yimid wax ku lahaa warkan maadagaya wahad alle warkan maanta yimid wax ku lahaa.
In heestan midhaheeda uu sameeyey Bulbul 1991-kii markii lagu dhawaaqay in Jamhuuriyadda Somaliland inay goonni u istaagtay, farxaddaasi ayuu ka sameeyey. In waxaynu kusii socon doonaa fanaaniinta kale. Waxaanu yeedhayaa Maxamed Siciid BK oo ah fanaan madaalo ah oo mar walba u darban qarannimada qaranka dalkana jecel. Maxamed Siciid BK waxa uu jeclaystay, maadaama uu ictiraafkii xoog looga hadlayo, ilaalintiisa inuu isna xoogga saaro oo ciidamada qaranka ammaano oo uu yidhaa aynu ilaashanno qarannimada Somaliland iyo ictiraafka aynu helnay, iyadoo weliba xuska munaasabadda ciidanka qaranka Somalilandna maalmaha fooda inagu soo haya ay tahay oo iyana uu sugaan ugu talagalay. Maxamed oo ciidankiisa ammaanaya oo calankiisa ammaanaya oo qarankiisa ammaanaya, ay heestana labadeedaa wada samaynay. Soo dhowow, Maxamed.
Aad baa umahadsantihiin dhamaynta. Aad baan idin wada salaamayaa. Waa wasiirka iyo wasiirka madaxtooyada iyo Maxamed Xaajine. Waxaan leeyahay nala arka suugaanta. Heestan aan qaadaya waxaa sameeyey Mubaarak Cabdi Yuusuf oo dee marna abwaana marna wariyaa. Muusiga waxaa ii tumay Ayuub Haaruun, laxankana anaa xarxariiqay. Waa mahadsantihin.
Yahay Maxamed Siciid Cabdi BK iyo kooxda Xidigaha Geeskaba. In iminkana Axmed Weli iyo hees ay qaadayaan kooxda Xidiguhu ayaynu ku soo dhoweyn doonaa, iyadoo ay diyaarna inoo yihiin Saade Cabdi Xaashi iyo Maxamed Saleebaan Tuke oo iyaguna hees macaan inoogu soo xidhi doona haddii ay bowraalle uu ka noqdo oo madaxweynaheenna qaranka iyo ammaanta waddanka ah. Balse kooxda Xidigaha ayaa hal hees iyaguna qac inooga siin doona oo kooban.
Haddii eebba uu raalli uu ka noqdo, waan soo dhoweynayaa. Wakhtiguna waa uu kooban yahay, waxaynu ku dadaali sidii aynu isugu fillaysiin lahayn aynu soo koobi lahayn. Wakhtiga oo kooban ayaa insha Allah waynu dadaalaynaa. Laba heesood baynu insha Allah qaadaynaa. Mid ahaan waxaynoo qaadaya Saade Cabdi Xaashi iyo Maxamed Saleebaan Tuke. Waan soo dhoweynayaa kooxda inoogu magaca weyn ee Walaalaha Hargeysa ee ilaa iyo 60kii ayaa iyaduna, maadaamay waayeelka tahay, kooxaha ugu magaca weyn inoo soo xidhi doonta insha Allah hees aad aad u jeclaysan doontaan. Soo dhowaada.
Babashe midaan cidihi fino habaan laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Midaan cidihi fino habaan laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Midaan hagardamayo hogaamiye daacado ku hoda lama tahe, adaada haye cadaalada noo horshe, caynankaada haye cadaalada noo horse. Cabdiraxmaan Ciro.
Waa hayay, aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinta Saade Cabdi Xaashi iyo Maxamed Saleebaan Tuke. In gabagabadii xagga suugaantaynu ku jirnaa, qolaha wasiirada waxaanu ka codsanaynaa, idinkoo aada u mahadsan, haddii aanu idinku dheeraynay naga raalli ahaada. In badan ilaa iyo 9kii subaxnimo ayay fanaaniintu idin sugayeen. Gabagabadii baynu kaanu joognaa qaybtooda intaa insha Allah wayduu samri. Kooxda Walaalaha Hargeysa ayaan ku soo dhoweynayaa oo ah koox aada ugu darban horumarka qaranka iyo jiritaankiisa. Maxamed Siciid waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Xuseen Xasan Digaale oo ah guddoomiyaha kooxdaasi, oo ah ninka isagu heesaha ugu badan ee qarankana aad ugu tabcay ee tumay, isagii rag kaloo doora oo Axmed Weli uu u yahay oday iyo mustambeed iyo hogaamiyeba. Soo dhow, Maxamed.
Somaliland waxaan leeyahay guul, Somaliland guul. Xaqiiqatan, maadaama aad maanta nala aragteen ictiraafka wanaagga uu leeyahay, shacabka Somaliland waxaan leeyahay hala ilaashado ictiraafka. Haddaanu kooxda Walaalaha Hargeysanahayna, cadowga waxaan leenahay ha jabo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa oo aan iyaguna aad iyo aad aan u salaamaya dhammaan madaxda fadhida oo ugu horeeya wasiirka oo wasaaraddii oo dhammaan la wada joogo maanta. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaya kooxda Walaalaha Hargeysa. Soo dhawaada.
Amerika, Oroba iyo Australia waxaa la isku raacay aqoonsiga Somaliland.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai mursaliin. Awalan, xubnaha golaha wasiirada, abwaanada, fanaaniinta qaranka ee tirada badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma dheeraynayo hadalkayga, laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmadda koowaad waxa weeyaan in aan idinka mahadnaqo martiqaadkii aanu idiin fidinay ee aad ku timaadeen goor horeba halkan, oo aad samirteen oo aad in badan joogteen, dulqaadka aad muujiseen iyo samirkaa, innagoo xubnaha golaha wasiiradu ay shirkii kale saxaafadda oo iyaguna afmaalkiina aynu isku kooxnahay ay tageen. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Kelmadda labaadna waxa weeye xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada ee kale halkan baan anoo ka wakiila saxafiyiinta iyo sugaanyahanka ka odhanaya kelmad iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Sidaad la socotaan, waxaa jirta waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaraddu ee ay ka mid yihiin TV-ga, idaacadda, wargeysyada iyo suugaanyahanka oo qaybta dhaqanka noogu muhiimsana. Kooxaha kale tirada badani ilaa iyo maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay waxay heegan ugu jireen oo ay u diyaar ahaayeen oo ay ilaa maanta maalintii saacaddii lagu dhawaaqay ilaa saacadda inta yare dadku hurdaan mooyaane inta kale ay heegan ugu jiraan difaacidda, ilaalinta warka weyn ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu codsanaynaa weliba dee maadaama halkan lala joogo wasiirkii madaxtooyada oo madaxweynihii wakiilkiisii koowaade halkan inoogu yimi ah, dadka halkan jooga ee inta aan soo sheegay lahi waxay ka mid yihiin oo ay u dagaalamaan ama foyskoodu uu ka dheer yahay oo ay difaac ugu jiraan inta ay qabtaan ciidamada kala duwan ee aynu leenahay. Marka waxaan codsanaynaa xuquuqda iyo aragtida iyo isha ku eegtaan ciidamada iyo isha ku eegtaan awoodaha kale qaranka leeyihiin inay iyaguna la mid yihiin. Muddadaa aynu ku jirno aqoonsiga difaaciisa iyo ilaalintiisa iyo aqoonsiga iska soo daba dhacaya, waxa aad idinkuna heegan u ahaan doontaan ilaalinta iyo difaaca dalkiina, oo fariinta ugu weynna ee uu madaxweynaha inoo sidana wasiirka madaxtooyadu inoo jeedin doono. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In Maxamed Xasan Cali Weji baanu yeeri doonaa, oo agaasimaha waaxda dhaqanka ah, ahaana raggii 26-kii Juun markii aynu qaadanay xornimadana joogay ee nasiibka u helay, maantana xaadirka ah, isagoo ku hadlaya afka waaxda dhaqanka iyo guud ahaanba bahda fanaaniinta.
Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan ha noolaado. Wuu naga farxiyey, Ilaahay ha ka farxiyo. Maanta waxaynu joognaa curashadii ictiraafka dalkeenna. Ilaahay kuwii isdaba socda dalalka adduunka oo dhammi raacana Ilaahay ha ka dhigo, aamiin dhaha. Waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin bahda dhaqanka, magacyadaa doontaan la kala baxa ee waa u soo halganteen maalintan, maantana waa soo gaadheen. Heesaha qaar hadda markaan dhegaysanayey waxaad mooddaa abwaankanadii sameeyey inay sii ogaayeen maalintan inay dhici doonto. Anigu horaan ugu ducaystay in Ilaahay ii joojiyo maalintan oo aamiin tiraheen, Ilaahayna waa aqbalay. Halkanaan taagnay waa anigii maalin dhexdaasa ka lahaa Ilaahay ii gartay inaan ka mid noqdo dhallinyaradii 26-ka Juun u ciyaaraysay. Ilaahaasoo waxaan kaa codsanayaa ictiraafka Somalilandna inaad i gaadhsiiso. Ilaahay wuu i gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba intaa waxaan Ilaahay uga sii baryayaa in Ilaahay i gaadhsiiyo iyadoo qalbigiinna qabyaaladda ka masaxay oo ummadda Somaliland ay ku wada abtirsato marka liha qolamaa tahay Somaliland. Hayba ma kala lihin, qolana ma kala nihin, farxaddan waynu wada leenahay. Qof kastoo Somaliland ku dhashay una dhashay kuna abtirsadaa waa EDC. Yaa la isku rixrixin.
Oo aan laysu arkin midabadii iyo qabyaaladii. Maanta waa maalintii qaranka, aanu wada guntanno sidii aynu ugu dabaaldegi lahayn. Cadowgeennana waxaan leenahay jilbaha u dhac, aamiin dhaha. Mid baana dadweynaheenna u sheegayaa, yaana isku qaldin ictiraaf iyo diin iyo siyaasad. Ictiraafku caalamka oo dhan baa ku wada nool, waa xidhiidh ka dhexeeya dowladaha, diimahooda ha kala duwanaadeene. Dhallinyarada maanta kacday may adag ictiraafka markaynu haysan jirnayn Soomaaliya isku ahayn. Ruush baa u weynaa saaxiibkeenna. Ruush diinba ma haysan, mulxid buu ahaa, haddana wax badan buu inoo qabtay, heshiisna waynu wada ahayn. Miyuu ina gaaleeyey innaga? Maya, waa innagaa muslimka ah. Waxaa ku jiray Shiine oo waddadaad aragtay inoo dhisay, oo tiyaatarkii berigaaynu ku ciyaari jiray dhisay, oo istaadime dhisay, oo biyahan Hargeysa cabbayso yaa soo geliyey? Shiine yaa soo geliyey. Ma isku diin baynu nahay? Waxa weeyaan markaa cid diinteenna inaga khilaafi kartaana ma jirto. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dad islaamaanu nahay. Ninkiina ictiraafana waa la xidhiidhsan, xidhiidh baan la yeelanaynaa, diinteennana waa adkaysanaynaa.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo aana mikrofoonka ku wareejin doono Muuse Askar. Soo dhawow, wasiir.
Halkan maanta waxaa jooga haldoorkii fanaaniintii qaranka Somaliland. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad maanta yeedhistii aanu idiin yeedhnay, iyadoo xilli aad iyo aad u dambaysaa inaad sugtaan oo halkan aad joogtaan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu la dareennahay madaxweynaha qaranka ay habeen iyo maalinba u soo jeeda ictiraaf raadinta iyo maxaa ahayd hormoodka iyo sahanka iyo hana muxuu ahayd uu qaranka Somaliland ugu jiro. Maalmo badan baanay madaxtooyada laga seexan, habeen ilaa 12-ka, ilaa 12-ka habeennimo la shaqeeyaa ama ilaa 1-da la shaqeeyaa. Markaa runtii innaguna waxaynu qayb ka nahay halgankaa iyo hayaankaa lagu jiro. Marka waynu u adkaysan iyo dulqaad baynu u yeelan doonaa haddii wakhtiyadu inagu dheeraadaan. Wakhti badan ma haysanno. Waxaan runtii halkan maanta laydinku yeedhay doorka wacyigelinta qaranka Somaliland. Xaalad cusub baynu gallay, guul baynu hellay, guul baynu gaadhnay. Guushu cadow bay leedahay. Inaynu u diyaargarowno sidaynu shacabka reer Somaliland suugaanta iyo halabuurka aynu ugu hogaamin lahayn ee ugu hagi lahayn ee ugu wacyigelin lahayn. Waxaa badan oo badan oo badan, in badan oo ka xun guulaha aynu gaadhnay. Doorka fanaanka ayaa loo baahanyay maanta inuu qaato. Xamar waxay ku fashilantay siyaasaddeedii bay ku fashilantay, waxay doonaysaa inay teenna fashiliso. Xamar 34 sano ayaa adduunyadu gacmaha iyo garbaha haysay, adduunyadii way ka daashay. Runtii waxay doonayaan inay fashilka iyaga ku dhacay inay innagana muxuu ahaytay uu ina saameeyo, oo ay leeyihiin idinkuna guul ma gaari kartaan haddaanu annagu fashilannay. Markaa runtii waxaan runtii ku soo gaabinayaa: cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In haatan waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, abwaanada, madaxda kale wasaaradda, kooxaha kala duwan ee fanka ee reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kaalinta iyo doorka aad ku leedihiin sidii Somaliland ay u guulaysan lahayd. Shaqooyinka aynu qabanaa waa shaqooyin isdhammaystiraya oo haddii mida ay maqan tahay aanay midda kale keligeed macno samaynahaynin. Annagu haddaanu kuraasidii ku fadhino o aanu xilkii hayno, waxaanu u baahannahay idinkuna fariintiinnii aynu ku midaysnayd ee qaranka inaydun qaadaan. Waxa ugu weyne aan isleeyahay fanaaniinta reer Somaliland iyo abwaanada reer Somaliland way qaban karaan waxa weeyaan, maalin horena anigu oo aynu ku kulannay madaxtooyadana waan idiin sheegay.
Waxaanaan anagu dadka u sheegi karin iyo si aanaan ugu sheegi karin iyo si aanaan u fahamsiin karin ayaa u fahamsiin kartaan. Xikmaddaa Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baana mahadda leh. Wax annaga xiiq iyo wakhti badan naga qaadanaya ayaa laga yaabaa idinka laba eray oo aad tidhaahdaan inay dadku ku fahmaan. Maanta Somaliland taariikh cusub baa u bilaabantay, page cusub baa u furmay, waxaa isbedelay statuskeedii. Wixii 26-ka December ka horreeyey waxaynu ahayn waddan aan la aqoonsanayn. Maanta laakiin waxaynu nahay waddan qayb ahaan la aqoonsan yahay. Waddamada dunida ka jira saddex baa berigii ayaa loo qaybiyaa. Waa waddamo la wada aqoonsan yahay oo xubin kula Qaramada Midoobay, waddamo qayb ahaan la aqoonsan yahay laakiin aanay dhammaystirnayn oo aan xubin ku lahayn Qaramada Midoobay, iyo waddamo aan la aqoonsanayn oo halka ugu hooseysa. Jaranjarada markii hore halkaasaynu kaga jirray, iminka hal tallaabaynu kor u soo qaadno, waxaynu soo gallay kaalinta ah waddamada qayb ahaan la aqoonsan yahay. Xataa magaceenna marka la sheegayo, berigii hore waxaa la odhan jiray Somaliland oo ka mid ah waddamada aan la aqoonsanayn, laakiin iminka dunidu markay naga hadlayso waxaa la odhan doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya Somaliland oo ka mid ah waddamada qayb ahaan la aqoonsan yahay. Waxaan is leeyahay waa guul weyn oo inoo soo korodhay oo Somaliland usoo korodhay. Waxaa ammaanteeda iyo sharafteeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshadeenna oo dhammaystiran. Maanta laba wax baynu u baahannahay oo aan rabnaa idinkuna inaydun kaalintiina sidaydun weligeedba kaalintiina u qaadan jirteen uga qaadataan. Mid waxa weeyaan aqoonsigeenna aynu helay dunida 34-kaa sannadood aynu aqoonsiga doonaynay. Waxaa loo sheegayay oo lagu lahaa haddii Somaliland la aqoonsado balaayaa dhacaysa, waa la isdilayaa, dadkaa isnacaya. Maanta inaynu beentaas beenino oo far waaweyn ku beenino oo midnimadii dadkeenna xoojinno waa shaqada ugu weyn ee noo taalla. Taa kaalintiinnii baa laydinka baahan yahay, fankii baa loo baahan yahay, suugaantii baa loo baahan yahay, xoojin lahayd midnimadeennaasi xoojin lahayd. Arrinta labaad ee iyadana loo baahan yahay waxa weeye Soomaaliya oo 34-kaa sannaba, inkastoo inaan inagu marnaba rajo tusin, inkastoo dadkeennu resilient ahaayeen, inkastoo mar walba aynu odhanaynay 100 sanno hadday qaadanayso halkaa uma soconno, waa god madow, mar baanu ku dhacnay, mar labaad diyaaruma nihin inaan ku dhacno. Inkastoo aynu intaa lahayn, haddana maadaamaynu ahayn waddan aan la weli cidina aqoonsan, way soo quusanoo way soo noqon bay lahaayeen, rajay qabeen. Maanta waxaan u baahanay iyagana inaan anba bixinno. Suugaantii quruxda badnayd ee farshaxamada ahayd aynu ku anba bixin lahayn ayaan idinka codsanaya inaa abuurtaan. Nimankaa waxaan leenahay colaad idiinma hayno, xumaan idiinma hayno, waa idin baarigaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Muqdishadiina Allaha idiin barakeeyo, iyada iska iimaansada, Hargeysada iyadiyo Berberadiyada iyo Booramadayada aqoonta iyo dekadaha iyo suugaantu taallo iyo Laascaanoodayada noo daaya baynu odhanaynaa haddii Ilaha idhaahdo insha Allah. Innagu dad ilbaxa baynu nahay, dad xiqdi iyo xumaan ka shaqeeya ma nihin, dad qalbi wanaagsan oo qalbigoodu saafi yahay baynu nahay. Taa waa inaan dunida usoo bandhignaa, suugaan ugu soo bandhignaa, farshaxamo ugu soo bandhignaa, tusnaa dadkani aqoonsigii inuu sii walaaleeyey, inuu qalbigoodii mideeyey, inuu isu keenay. Maanta waxaan ku faraxsanahay shacbiga reer Somaliland xisbiyadoodii iyo gobolladoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo suugaanyahanadoodii iyo fanaaniintoodii iyo saxaafadoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo haweenkoodii iyo dhallinyaradoodii hal meel bay wada jeedaan, hal qalbi bay wada leeyihiin, hal wax bay ka wada hadlayaan, aqoonsigaas siday u taageeri lahaayeen bay ka wada hadlayaan. Taa walaalayaal aan xoojinno, aan ka wada shaqayno. Kaalintiina waan hubaa, waan ku kalsoonahay, waa ka soo baxaysaan. Fariintan madaxweynaha idinka sidaana taa weeye.
Kaalintiina ka qayb qaata, qarankiina midnimadiina doorkiina ka qaata, saaxiibadeenna aynu wada anba bixinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.